Aad baa umahadsanta, soo dhawow Shukri Jaamac Cali oo kamid ah haweenka markaasi ergada ay kasoo qayb galay shirweynaha ururka Mustaqbal. Soo dhawow Shukri, bal horta sidee baad u aragtaa in Puntland ay u hayaantay hanaanka xisbiyada badan, inkastoo haddana ay yihiin urur siyaasadeedyo? Sidaad u aragtay ka haween ahaan iyo weliba haweenka fursadda ugu jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u arkaa fursad fiican inay tahay, maadaama ay haweenku door fiican ayna ku lahayn markii hore oo laysku dooranay qabiil, gabdhuhuna badanaa qabiil ma leh, laakiin maadaama ay 70% haweenkii dhalinyarada yihiin, waxaan dhihi karaa waa fursadda keliya ee u bannaan ee gabdhuhu ay ku heli karaan fursado ay, maxaan ku dhahaa, codkooda intay ku bixiyaan kadibna ay ku heli karaan jaanisyo fiican baan is leeyahay.
Adigu halkeeba, ma halkanaad joogtay mise meel baad?
Meel kalaan ka imid, gobolka Mudug baan ka imid.
Waay, marka maxay tahay fursadaha muhiimka ah ee haweenka ugu jira?
Fursadaha haweenka ugu jira ee fursadaha waxaa waaye fursada muhiima ugu jira. Sababta fursadaha muhiimka haddaan kasoo qaadno oo kale, waxay helayaan doorka ay ku lahaayeen, waxay helayaan, maxaan ku dhahaa, waxay noqonaysaa qof cod hadday noqoto, waxay noqonaysaa inay u sinaadaan rag iyo dumarkaba, inay labadoodaba ay fursad isku mid ah ay wada helaan. Markii hore maadaama qabiil lagu soo dooran jiray, gabdhahana badanaa ay jaanis ka heli jirno, odayaal ay, maxaan ku dhahaa, badanaa ay awoodda siin jireen ama ay mudnaanta siin jireen ragga. Hadda waxay noqonaysaa in ay iyadu ay soo saari karto, ay codkeeda ku heli karto, ayna, maxaan ku dhahaa, jaanisna halkaas ay ka heli karto.
Adigana soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacaygu waa Amine Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ergada kasoo qayb gashay shirka. Waxaan ka imid gobol. Waxaan u arkaa fursadan fursad aada iyo aada qaali ugu ah gabdhaha iyo dhalinyarada weliba. Waa doorka keliya oo ay ku heli karaan matalaadooda dhabta ah. Waa meesha codkooda iyo macnaha ay ka heli karaan wixii ayagu ay rabeen oo ay tabayeen, halka markii hore ay odayaal u afduubnayd oo ninka ay rabaan un ay keeni jireen. Hadda laakiin waxay heli doonaan insha Allah matalaad dhaba oo ayaga ay leeyihiin insha Allah.
Rajada aa qabtaan maxay tahay?
Wallaahi rajadaan qabno 80%. Waxaan ku rajo weynahay in aan helno matalaadii aan ku lahayn xubnaha muhiimka ah ee urur siyaasadeedyada.
Waay, ururkan aad kalabta shirweynihiisa joogtay, maxaad ku dooratay inaad isaga aad ka
Ururkan waxaan ku doortay maadaama aan ku qancay hanaanka siyaasadeed oo ay soo bandhigeen dadka macnaha matalaada ku leh. Markii aan sumcadooda iyo fiiriyey dadnimadooda iyo kalsoonidooda, waan ku qancay inaan ka mid noqdo.
Adigu ururkan maxaa ku dooratay Mustaqbal?
Ururkan waxaan ku doortay markaan fiiriyey ay soo bandhigeen waxqabadkoodii, sidaas oo kale ay soo bandhigeen, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha ay rabaan haweenka, inay mudnaanta ay siinayaan haweenka iyo dhalinyarada. Marka maadaama haweenka ay siinayaan dhalinyaradii, haweenka ay awood ay u siinayaan, awood ay siinayaan, saas ayaan ku doortay. Waxaan rajaynayaa inay ka miro dhalin doonaan, haweenkuna ay door fiican ku yeelan doonaan.
Bismillaah, haa, waan dhowahay walaal Raadiyo Daljir, waan ku dhowahay. Magacayga waa Sacdiya Axmed Cali, waxaan ka socdaa urur siyaasadeedka Mustaqbal. Waan ku faraxsanahay inaan ka noqdo ergey kamida ee ka qayb qaata siyaasadda. Waan ku faraxsanahay habka nidaamka hadda Puntland u guurtay ee ah organisationada baartiyada. Waxaa laga yaabaa berigii hore in dumarku siyaasadda jaanis badan ku heli jirin, aana halka shaashadaha ka muuqan jirin. Maanta ay si wanaagsan uga muuqanayaan, ayna dooranayaan in madaxweynaha ay doonayaan iyagu, halkii awal qol loo soo xiran jiray oo TV-ga ka daawan jireen, maanta inay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan. Aad baan uga faraxsanahay.
Maxaa iska bedelaya hamigii haweenka ee siyaasadda ku saleysnaa oo awal la sheegi jiray ama ay muuqatay in aysan madalaad wanaagsan ku lahayn oo muuqato?
Dee rajadu waxay ka muuqataa shacbiga, maadaama shaashadii dumarka iska arkayaanin, maadaama ku faraxsan yihiin heerka iyagu ka joog, waa qanaacadii dumarka iyagu halkaasay ka arkayaanba, saasay ku qancayaan inay siyaasadii ka muuqdaan, inay codkoodan helayaan, gabadhay usii dhiibtaaniin oo ka gaarsiisa oo ay ku farxaan, sidii ayna awal jaanis ugu heli jirin, dee nin uun halkaa loo sii mari jiray maasajka.
Ururkan Mustaqbal maxaad ku dooratay inaad qayb ka noqoto adigu?
Waxaan ku doortay anu markaa xisbiyada wareysanaya, markaan dhaho xisbi walba xisbigan yaa wata, waxaa leeyahay hebel baa wata, siyaasi hebel baa wata, laakiin xisbigan waxaa lagu yiri waa xisbi madax bannaan, haddaad doonto adigaaba soo bixi kara, xor baa u tahay, kusoo dhawow. Saasaan ugu soo dhawaaday haa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Doctor Yusra Maxamed Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Garoowe, waxaana ka mid ahay sidoo kale asaasayaasha ururka Mustaqbal. Maanta waxaan qabsanaynaa shirweynaha saa sheegtay. Maantu noo bilowday, waa maalintii u horreysay ahayd. Berri baa noo dhimanoo guddoonkii iyo golayaashii dhammaan la dooranayo.
Ururkan marka hore aasaashaad ka mid tahay, maxaa ku dooratay, muhiimadda aad ka dhex aragtay?
Hadda horta waan saan sheegay, asaasayaashaan ka mid ahay, laakiin waxaan ku doortay waxa weeyaan, horta ururku markii hore ururo isu tegay buu ahaa. Urur ka mida ururadaasaan ka mid ahaa oo asayaashii ka mid ahaa. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ahaa, dee wuxuu ahaa wax intaanu isu nimi aana anagu samaysanay. Ma ahayn waxaan marti ku nahay, ma aha wax dad kale nagu jiraan oo muxuu ahaa iyagu aanu marti uga nahay oo qof intay soo diyaarsadeen oo soo sameeyay kaalin nagu biira. Wuxuu ahaa waxaanu wada asaasanay dhalinyarada aan isu imaanay. Waxaa nooga muuqatay maadaama anagu aan waxa wada qabsanay in aan meeshaan rabno, Puntland aan rabno, aan gaarsiin karno haddii ay kusoo baxdo dabcan.
Haweenka muhiimadda ugu jirta maxay tahay ururadan?
Haweenka muhiimadda ugu jirta waxa waaye, dumarku badiyaaba iyo mar walba waxay ka cabtaan in aysan siyaasadda kasoo qayb galeen. Maanta waxaan haysanaa fursadda ah in ay siyaasaddii aysan cidna weydiisan. Awal waxay ahayd mushkiladda haysatay waxay ahayd inay u saxiixayeen odayaal dhaqmeedka, oo badiyaabana sida caadiga odayaal dhaqmeedku u hiilinayaan ragga. Maanta gabdhuhu waxay haystaan awood, waxay haystaan inay kasoo qayb galaan siyaasadda iyagoo kasoo qayb galaya axsaabtaas kasoo galaya, dadkaa dooranaya, codkii dadkay weydiisanaysaa, si transparency ayay usoo baxaysaa haddii ay dadaasho, ay campaign samaysa. Laakiin gabdhaha mar walba waxaa u sheegayaa, annagu haddaanu seexano, guryaheena joogno, gurigeena la joogo dhibi kuma jirta, laakiin haddaa rabtid inaad siyaasadda ka qayb qaadatid, waa inaad time gelisid, waa inaad waqti gelisid, waa inaad u hurtid waxaa haysid haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid wey. Laakiin intaanu marka hore, dabcan marka hore waxaan haysanay waxbaa jiray aan tabanaynay, laakiin haddeertaan fursad fiican baanu haysanaa, waana ka qayb qaadan karnaa.
Ururka laftirkiisa aasaayaashiisa ka mid tahay, ee muhiimadda aad isleedahay haweenka uu siin?
Wuu siinayaayo, anigii baaba kula hadlayo ka mid ah oo weliba howlwadeenada iyo asaasayaasha ka mid. Waxaan u malaynayaa ururada kale inay ku yar yihiin asayaasha, inay ku yar yihiin. Barina waa arki doontaanoo dee gabdhaha noo sharaxan oo u sharaxan gudiyada kala duwan, golaha u sharaxan, golaha dhexe kasoo gelaya, meelo asaasyaal kasoo gelaya. Waxaan aaminsannahay gabdho influence leh oo saameyn leh inay ku jiraan, oo anagu gabdhaha iyo haweenka yani waxaan usoo dhaweynaa si aad wanaagsan, oo mar walba waxaan jecelnahay in u subinaa. Xitaa shuruudaha qaar waa ka takhfiifinaa, waan ka yaraynaa, markasta waan ku celceliyaa taa.
Adiga guddi baa ka mid tahay ururka marka laga yimaado?
Haa, caawa waxaa la ii doortay gudoomiyaha guddiga doorashada oo doorashada beri dhacaysa insha Allah. Marka mandatekeenu beri waxa weeyaan in aan soo saarno ama aan ka qayb qaadano dee shaqadaas, aan fududeyno in golaha dhexe iyo asaasayaashii guud ahaan 135 xubnood ay doortaan guddoonkii.
Ugu dambeyntii, himilada haweenka ee ururku?
Ururku haweenka aad buu usoo dhaweynayaa, fursado fiican buu siinayaa, taageeruu siinayaa. Saan soo sheegay, muxuu ahaa, shuruudaha qaarkood waan ka cafinay gabdhaha si ay usoo galaan oo usoo bataan. Alxamdulilahna aad bay u badan yihiin. Waxaa xafiisyada waxa ka shaqeynaya gobolada qaarkood, xafiisyadooda xitaa waxaa mas-uul nooga waa haween. Marka haweenka waxaan leeyahay soo dhawaada, aamina kartidiina iyo awoodiina.